Dadweynaha magaalada Burco ayaa saaka subaxii hore u dareeray tukashada salaada Ciidul Adxa, taasi oo maanta gudaha magaalada Burco lagaga tukaday goobo kala duwan, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen garoomada kubadaha stadiumka, saylada xoolaha ee magaalada Burco, garoonka Maxamed Cali, masaajida magaalada qaarkood iyo goobo kale oo tiro badan. Waxaana garoonka stadiumka oo ahaa goobtii ay ku tukadeen dadkii ugu badnaa waxaa maanta kala qayb qaatay tukashada salaada Ciidul Adxa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir, agaasimaha xidhiidhka golayaasha qaranka iyo madaxtooyada Somaliland Bashiir Cabdi Xariir, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, salaadiin iyo culimowdiinta gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Awdaahir Cali oo halkaasi kala hadlay dadweynaha magaalada Burco ayaa ugu hambaliyeeyey munaasabadani Ciidul Adxa, islamarkaana sheegay inuu fariin uga sido madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo haatani safar ku jooga dalka Boqortooyada Ingiriiska. Waxaana wasiirka khudbadiisa oo dhinacyo badan taabanaysay uu kaga hadlay adkeynta nabadgelyada iyo waxqabadkii wasaaraddiisa xanaanada xoolaha uu ku sheegay inay suurto gelisay in adhigii ugu badnaa abid Somaliland ay sanadkani ka dhoofaan magaalada Berbera. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi ayaa isaguna dhankiisa si mugle uga hadlay xoojinta nabadgelyada, islamarkaana xusay in gobolka Togdheer uu noqday gobolkii ugu faldembiyeedyada badnaa sanadkani guud ahaanba Somaliland, sidaasi daraaddeedna ay maamulka gobolka Togdheer qaadi doonaan tallaabo lagula dagaalamayo cid kasta oo lid ku ah nabadgelyada, isagoo si gaara u xusay inay mamnuuci doonaan dadka hubka fudud sida sharci darrada u sita iyo weliba goobaha lagaga ganacsado khamriga. Maayirka magaalada Burco ayaa isaguna ku booriyey dadweynaha magaalada Burco ilaalinta nabadgelyada iyo nadaafadda. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer iyo culimowdi iyo hay-adda wanaag farista iyo xumaan reebista ee gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaantoodba siyaabo kala duwan uga hadlay cabsida Ilaaha iyo sida loogu baahan yahay in laga hortago xumaanaha iyo fasadka xilligani soo waajahay gobolkani. Markii laga soo dareeray tukashada salaada ciidda ayaa suuqyada magaalada Burco lagu arkayay carruur aad u tiro badan oo ku gaashaaman hu aad u qurxoon, islamarkaasna ay ka muuqatay farxadda maalintani, iyada oo dhalinyaro iyo waayeelba maanta laga sinaa farxadda Ciidul Adxa, islamarkaana isugu hambaliyeynayay erayo ay ka mid ahaayeen "Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr." Waxaana diyaargarowga munaasabadani Ciidul Adxa tan iyo xalay si weyn looga dareemayay magaalada Burco, iyada oo shirkadda korontada ee ka ahay habeenkii xalay ahayd diyaargarowga munaasabadani kusoo kordhisay waxyaabo ku cusub indhaha bulshada gobolka Togdheer, taasi oo ahayd nalal tiro badan oo si farshaxamaysan loogu nashqadeeyey hambalyada ciidani iyo bisha barakaysan, kuwaasi oo dhammaanteedba ka ifayey dariiqyada halbowlaha u ah magaalada Burco. Waa kuwan qaar ka tirsan bulshada gobolka Togdheer oo dareenkooda ka dhiibanaya farxadda maalintani iyo hambalyadeeda.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horeyn wariyaasha Somali Channel waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha muslimiinta meel kasta ay ku nool yihiin ee maanta ciiday. Waxaan leeyahay Ilaahay xajkii iyo soonkii iyo cibaadadii maalmihii barakaysnaa Ilaahay hanaga aqbalo, taqabal Allah baan leeyahay. Waxaan kaloo gaar ahaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay bashbash iyo barwaaqo ha inagu gaadhsiiya sanadada dambe soo socda.
Waa Mustafa Sheekh Maxamed Cumar. Waxaan munaasabadan Ciid al Adxa ee qaaliga ku weyn ummadda muslimiinta dhammaan waxaan jecel halkan inaan ka salaamo akhyaartada kala duwan, sida ardayda jaamacadda Golis University Burco, ninkan Maxamed Xamdulle Dalab, Fanax Maxamed Xubudhi, Maxamuud Ciise, Ibraahim Saciid, Faysal Maxamed iyo dhammaanba shaqaalaha shirkadda Allamagan Trading Company.
Waxaa magacayga la yidhaahdaa Cali Cashuur Xasan. Waxaan ka tirsanahay dadweynaha ku nool magaalada Burco, gobolka Togdheer. Munaasabaddan ciidda Adxada darteed waxaan salaan hawada u marinayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Sidoo kale waxaan salaamayaa asxaabteyda iyo qaraabadeyda iyo qoyskayga. Waxaan leeyahay ciidan ciideed ku gaadha bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inooga dhigo ciid aynu barwaaqo iyo bashbash ku ciidno oo dhammaanteen aynu wada mahadino. Waa mahadsanta, salaam calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Saciid Maxamed. Waxaan halkan marka hore hambalyo munaasabadda Ciidal Odxaa darteed uga dirayaa dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda ku hadasha afka Soomaaliga ee daawan doonta.
Marka xigta waxaan aada ugu hambalyaynayaa ummadda reer Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda ha idinku gaadhsiisiyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan kaloo iyana aan u dirayaa baaq nabadeed beelaha walaalaha ah ee isku haya khasaaraha ku dhex maray magaalada madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaan leeyahay idinkana xilligan xilli dagaal lama joogo, xilligii lama joogo burka, xilligii toorta lama joogo, waa xilligii kamarada iyo qalinka. Ninkii ciil qabow kamarada ku ciilbax ama qalinka ku ciilbax, laakiin xilligii qoranka waa la dhaafay. Waxaan leeyahay idinkana waxaan inta dhimatayna waxaan leeyahay Ilaah baan naxariis weydiinayaa, intay ka dhimatayna samir iyo meelaha ka siiyo, laakiin cid dambeyna kama go'do.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha ku nool magaalada Burco iyo Somaliland oo dhan. Waxaana salaamayaa muslimiinta oo dhan. Sidoo kale waxaan salaamaya hooyada, aabaha iyo qoyskayaga oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr. Waxaan salaamaynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay ku nool yihiin. Waxaan kaloo salaamaynaa dhammaan ummadda shacabka Somaliland. Waxaan leenahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad ku ciida. Waxaan salaamayaa dhammaan xertayda oo dhan. Waxaan salaamayaa ehelka, waxaan salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga, waxaan salaamayaa dhammaan eheladeeda.
Anigoo magacaygu waxa weeye waxaa la yidhahdaa Maxamuud Maxamed Aadan oo ku magac dheer Shine. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, kulla caam wa anta bikhayr. Dadka islaamka meel kasta oo ay joogaan ba waxaan ku hambalyaynayaa maalinta ciidda ah ee Ciid al Udxa.
Dhinaca kalena wararka naga soo gaadhaya deegaamada Oodweyne, Dhoqoshay, Xaaji Saalax, Balidhiig, Qoryaale, Waraabe iyo Duruqsi, Qorlugid iyo dhammaanba deegaamada hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa laga soo sheegayaa in maanta si nabdoon guud ahaanba deegaamadaasi looga ciiday ciidani Ciidal Adxa, iyadoo sidoo kalena roobab lagu qabowsaday ay ka da'een qaar ka tirsan deegaanada gobolka Togdheer, sida deegaanada Jaamac Qabar, Candho Dhexe, Dhagax Dheer, Hayayare iyo deegaamo kale oo badan, kuwaasi oo dhammaantoodba ay bulshada ku dhaqan deegaamadaasi ay maanta farxaddani Ciidal Adxa ay u wehelisay roobab mahiigaana oo ay ku qabowsadeen oo deegaamadaasi haleelay. Ugu dambayntiina munaasabadani Ciidal Adxa ayaa iyadoo ahayd mid sanadkani si weyn guud ahaanba looga ciiday gobolka Togdheer iyo deegaamada hoos yimaada. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.